Switch one aan ku tagna telnet 192.168 waa switch 1.100.2. Cisco enable Cisco 123. Aan fiirino show IP interface brief. Godka labaad statuskiisa ma isbedelay? Godka labaad baa ma ii shaqeynayo. Godka labaad ma ii shaqeynayo. Maybe inuu post inuu galo aan fiirino. Show port security, because wuxuu galay, no, wuxuu galay shutdown state. Si aan u fahno marka, haddii aan rabada ahayd computer diyaarsan ma jiro. Godka saddexaad macnaha godka labaad ana ma ii shaqeynayo hadda, error disable ku jira macnaha. Godka saddexaad aan rabaa inaan u guuro configuration kadib aan u geliyo si caadi aan isla aragno. Haddii aan rabada naga ahayo saddexaad aan u guuro. Si aan u arki karana waxaa isiisaa console cableka, waxaa gelisaa switch one. Console cableka switch one geli si macnaha aan u arki karo aan error disable iyo wax dhan logska si aan u arko. Switch one na si toos aan u dhex imaano. Computerkayga hadda wuxuu ku jiraa godka saddexaad, godkaasna wuu daaran yahay. Wax port security oo configuration hadda godkaas kama jiro. Hadda aan dib u abuuro si aan si caadi u wada aragno. Config t interface fa 0/3 switch port space port security space enter si loo enable gareeyo. Access asal ii ahaa macnaha 1 ilaa 5 access asal ii ahaayeen. Access asal ii ahaa switch port mode access switch port space port security maximum hal computer loo ogol yahay. Static aan ka dhigo switch port space port security space. MAC addresska inaa adiga manual u isticmaasho ama inaad stick isticmaashid, manual aan u isticmaalo 415. This is the MAC address. Control C. Hab qoraalka marka MAC addressku uu qoran yahay, marka waxaa u baahan inaad dib u fiirisid. Tusaale aan dhahno show MAC address table. Hab qoraalka MAC addresska afar afar uu isku raacsan yahay, 12kaas dhibica raacsan. Marka waa inaa kaa soo wadid, waa inaa qaab noocaas usoo waafajisaa. Inta tag, waxaa dhahdaa control V. Maya, kaa soo qaadna maaha, kan computerka aan soo qaadno. Intaan soo koobiyey, control C, waxaa imaadaa notepad, control V. Minusadan ka bixi, meeshaas waxaa ku bedeshaa dot. Intana minuska ka bixi, halkaas waxaa ku bedeshaa dot, xaggana minuska ka bixi. Computerka hadda aan isticmaalayno waa MAC addresskiisa waaye. Kadib waxaa dhahdaa copy oo ah control C, PuTTY tag, configuration dib waad, interfacekii gudihiisa gal oo ahaa 0/3. Commandkan taagnayn wuxuu ahaa MAC address. Meeshaas markaa marisid, Right click ah, Control V halkaa, right click ku dul leh. Intaas duplicate MAC address because hore ugu jiray computerkii hore waayo. Okay, aan tago inta, tag clear, waxaa tirtirtaa MAC address, tirtir MAC addresskaas because hore u yaqaani macnaha. Interface gudihiisa ku laabo. Switchport hore u yaqaanaa, sticky aan dhaho, let's say sticky, isla godka saddexaad sticky, sticky ahaan u baro aan dhaho. Violation switchport space port security space. Haddii qof aan aniga ahayn uu soo galana, godkaas ha noqdo shutdown. Hadda godka saddexaad wuu shaqeynayaa, oo haddii aan dhaho show space IP space interface brief, godka saddexaad wuu daaran yahay uplinkigiisa. Godka saddexaad maaha oo godka lixaad. Okay, saddexaad aan keeno computerka saddexaad keeno, afaraad, saddexaad aan keeno. Login ma naga xereeyaan karna? Config t no login console. Godka saddexaadna waa up up. Weli ma soo daarmin. Port fast ma gelin miya? Yeah. Equation godka labaadna uu isdamiyo leeyahay, saddexaadna waa isdamiyo, waa isku dambeeyaan. Config t interface aan gudihiisa galayaa, fast ethernet 0/3. Godka hadduu port security awgeed isku damiyo, marka hore waa inaa dhahdaa shut down, adaa sii daminayo, kadibna no shut, no shut, shut, no shut, no shut, yaroo disableka si uu ugu baxo macnaha. Godka saddexaad horta dib aan usoo celina hal mar. Show port security, wuu ka baxay shutdownkaas. Labaad sidiisaas aga xirnaado. Show IP interface brief. Show MAC address. Waa computerkan uu fahmaya inuu unauthorized. Godka saddexaad, godka saddexaad, no switchport port security disable ku sameeyo. Shut, no shut, No shut. Saddexaad horta soo kaco, waayo aanu arkaynin login. Saddexaad hadduu uu soo kacoyaa. Spanning tree port fast. Haddaa switch two mu ah waxaan ka dhigayna under the interface. Saddexaad hadda waa green. Computerkeyga network buu ka qayb qaadan karaa. Horta connectionka caadiga aan soo ceshto. Ping dot three waa ping garayn karaa. Hadda aan u imaado isla interfaceka, switchport space port security aan enable gareeyo. Interfaceka wuu damay. Isla markii hore ka damay wuxuu leeyahay violation. Computer hore maa ku jira, macnaha MAC addresskiisa computer hore maa halkan ku jira. Error disable uu galay interfaceka saddexaad. Computerka la keen marka. Computerkaas daar, computerkaas aan u abuurno kan maxaa gel hamar. Cable kala qaada xataa waa kana. Godka waxaa soo daarmay godka sagaalaad, godka koowaad gal si aan ugu dhex bixin VLAN 100. Koowaad waxaa ku jiro godka VLAN 200. Ninkaas wuxuu saaran yahay sideedaad, waa sideedaad iyo koowaad. Godka koowaad aan assign gareeyo, wax port security kuma xirna. Global modeka aad interface fast ethernet 0/1, switchport port security waa enable. Switchport port security maximum hal qofaa loo ogol yahay. Switchport port security MAC address sticky, qofkaas keligiisa u baahannahay inuu meeshaas isticmaalo. Switchport space port security violation ha isdamiyo haddii qof aan asaga ahayn uu soo galo. WR save garee. Godka koowaad still waa daaran yahay, wax dami ma jiro. Computerkaas marka network soo dar si aan u ogaano in uu network ka qayb qaadan karayo in kale. Still godka waa daaran yahay. Haddii aan dhahno show IP space interface brief, godka koowaad meeshaan waxaa ku cad inuu daaran yahay, isla asaga bisaa isticmaalaya. Godka koowaad waa up up. Haddii VLAN 100 uu network ku darsamana wuu shaqeynayaa. Haddii aan dhaho show MAC address table, switchka ma bartay qofkaas godka koowaad ama show port security aan dhaho, show port security, interfaceka koowaad hal qofaa MAC addresskiisa la bartay, wax error disable ma jiro. Labaad iyo saddexaad laakiin error disable u xiray awoodi u xayiran yihiin, laakiin violationkiisu waa shutdown. Godkaas hadda uu isticmaalayaa waana green, wax issue ah kama jiro. Okay, hadda haddii cableka ani la iisoo celiyo marka cableka iyo godkaas uu damay. Cableka haddii ani aan isku dayo inaan godkaas isticmaalo, godkaas haddii aan isku dayo inaan isticmaalo 0/1, aan ogaano godka uu soo kacay, up uu soo noqday. Wuxuu rabaa inuu state green ah u gudbo. Error disable goorma galaya? Physical interface wuu u damay. Meeshaana waxaa kusoo qormay violation, error disable inuu galay security violation.
Godka koowaad kadib markii uu kusoo xirmay computer aan la aqoonin, MAC addresskiisuna yahay noocaas, caused by ninkaasaana sababay. Daas marka waa shaqaynaysaa port security. Haddii aan dhaho marka show port security, koowaad wuxuu ku jiraa state ah error disable, violationkaasaana shaqeeyey. Haddii gudihiisa aan galana, isagoo xataa linki uu ku jiro oo show IP interface brief haddii aan dhahna, xataa godkaas wuu dansan yahay godka koowaad. Si aad usoo daartid god error disable galayna, marka hore waa inaa asaga damisaa, macnaha shut, no shut, no shut, si godkaas uu usoo daarmo. Bishardi anaa flushedkana waa in laga bixiyaa. Haddii aan laga bixin oo soo daartid, haddana asaga uu ku jiro, haddana dib uu xaaladiisa u noqon doonaa. Daas marka port security qaabka oo tijaabinaysa. Haddii hadda aan ka bixiyo, ninkaas loo celiyo cablekiisa, anigana interfacekii aan galo oo aan dhaho fast ethernet 0/3 markaa la joogtid, 0/1 markaa la joogtid, shut, no shut, no shut, shuts up. Interfacekii violationka awgiisa u damay. Intaas hadduu cablekiisa gashto, green state caadi waa inuu noqdaa, uusan ka diidin si uu u isticmaali karo. Taas marka port security configurationkeedana saasaa u sameyn doontaa, saasaan u verificate garay doontaa, wuuna shaqeynayaa. Still green ma naqanin, waa yellow, green state u socdaa. Qofkaasna wuu isticmaali karaa, macnaha in network uu ka mid noqdo oo hoostii uu ka qayb qaato. Sticky qofka u horeeyey uu barto keliya isticmaali kara. Haddaan dynamic ka dhigno, haddii hadda aan godkaas aan ka dhigo dynamic, haddii aan la iisoo wareejin waa ii shaqayn karaa, violation ma shaqaynayso. Haddii asta loo wareejin wuu shaqayn karaa, because dynamica maximum 3, 4, 5 waa inaa space siina, macnaha waa inuuna bara karaa. Meesha soo markataan switching ID meeshaasaa ku macsalaameynay. Aan tijaabina LAN connectivity, aan u tago, kadibna router on sticky networkii aan soo ceshto. Hal mar computerka iyo idhib, aan si interfaceka gudihiisa aan galo FA, kadibna aan dhaho 0/1 no space switchport port security gabi ahaan baa iska cancel si uusan iiga damin. Commit ya cablekaada wuxuu ku jiraa VLAN 200, IP sar network 200 sar 200.5.4.5 qaado. Networkadan dib usoo alkano. Computerkeyga wuxuu saaran yahay, la socnaa, computerkeyga wuxuu saaran yahay VLAN 100, VLAN 100 uu saaran yahay. Gateway waxaa ka dhigataa 200.1, routerka kana wadnaba. Ha waa imaan ama muddo mushkila inta kasii baxsano PVC ka baxso, hadhow waa diraa bin bambasareed 86 85 sim 1 waa toos 86 85. IP config 100.4 waxaan saaranahay VLAN 100, adna waxaa saaran tahay 200.5. Okay, connection test ping. Aniga ma is ping garayn karaa 100.4? Haa, is ping garayn karaa. Halkaana taaganahay, computerkaasna halkaanu taagan. Maya, aan ku geeyo switch two marka, switch two oo VLAN 200 aan ku geeyo. Adoo dartaada kan ma ahan, kan bixe, inta geli. Computerkeyga halkaanu ku jiraa, aniga waa is ping garayn karaa VLAN 100 switch 1 100.2. Ma ping garayn karaa 100.2? 2 100.2 ma ping garayn karaa? Haa, waa ping garayn karaa. Waa halkan anoo jooga, isla VLAN 1-ka aan saaranahay.
Isla halkan waxaa ku jira VLAN 200. Ma ping garayn karaa VLAN 200.2 oo gateway switch two? Ma ping garayn karaa? Ma ping garayn kari, because waxaan ahay waa ping garayn karaa ya ma routerka shaqa ma bilaabay mise configuration hormaa router ku jiro? We have to know. IP-geeda ii sheeg hal mar. 100.5 ma ping garayn karaa? Routerka inaan soo ogaano ya routerka waa inaan soo ogaanaa configuration hore maan ku jiro router. Routerka inaan tagno ku khasbanaa. Routerka aan tagno si aan u sameyno. Anima 200 saaran, 200 ma saaran. Ani waxaan saaranahay 100. Control panel, ethernet status. Ani waxaan saaranahay 100. Routerka IP-yada iyo configuration hadday jiraan waa inaan soo ogaano macna. Routerka aanu tagno stepiska horta si aadan ugu dhiman. Inta imaw switchyo dhan meeshaan kusoo dhaafnay. Switch two inta badan wuu kala sinaa xagga meeshaas. Waxaa imaan doontaa R1 u imow. R1 shaqada ka qabanayna way kooban tahay. Lambar 2 waxaan ka sameyn doonaa basic configuration wixii na quseeya, asaga trunki uma baahna. Lambar 2 direct waxaan u sameyn doonaa create. Sidee loo abuuraa waxaa loo yaqaana sub interface, interfaceyadaas oo la shaqeyn doona to be gateway, si gateway ay ugu noqdaan VLANada switchka ka hooseeya. Sidee sub interface loo abuuraa? Interface marka loo abuuray kadib, waxaa u baahan tahay encapsulation, in laysku xiro sub interfacekan inuu VLAN hebel u yahay gateway. Siduu u ogaanayaa? Waa in laysugu xiraa, encapsulation aa u baahan tahay. Sub interface to VLANka gatewayga uu noqonayo aa isugu xirayno. Kadib IP addresses gatewayadii aan meel usoo dhignay aan asagana sameyn doonaa testing connectivity. Connectionka markaas waa isku wada xiran yahay. Routerka aan gudihiisa galno, configuration hore aan xaqiijino. Consoleka routerka geli. Afka hore ku leeyahay consoleka routerka. Routerka isticmaalayo consoleka soo bix. Modelkiisu waa 2811. Gadaal ama hore mid kamid ay u qoran tahay. Consoleka ama horaha ku yaalo ama gadaal ha ku yaalo, meel console ku yaalo inaad geliso bisa shardiya. Consoleka aan gashano. Consolekii waa gelinay, enter, enter. Routerkii waa shaqeynayaa. Waxa ugu horeeya aan hubinayna waxay tahay same basic configuration way ka sameyn yihiin. Show startup config, configuration save gareysan maa jira? Configuration save gareysan waa jira, si fiican. Network hadda naqasaya horo ah labka loogu sameeyey. Networkya LAN 1 wuxuu haystaa 100 uu saaran yahay, LAN 2 wuxuu saaran yahay 200. Wax iska sameysmaya dadka kasii horeeya isticmaalaya, annaga isku aadin keliya. That's why marka uu hadda xagga hoos uu kaga shaqeeyey. Erase inaan dhaho waaye. Haddii erase aan dhaho, aan tirtirno pingka hadda ka tijaabinayni, ma shaqeyn doonto macnaha. Erase space startup config, kadibna waxaa u dirtaa reload. Markuu soo laabto kadib, haddii computerkayga aan usoo laabto ping, ma shaqeyn doonto inaan ping gareyn karo VLAN 200. Haddaba aan sii tijaabino. Ma ping gareyn karaa 200.5? Ma ping gareyn kartid, because routerka configuration hora ku jiray, configurationkana meeshuu ka baxay. Waxaa xali rabnaa aa u soconaa waa taas ahba shaqada. Marka hal mar aan testigii wadno oo ahaa 192.168.100.4. Aniga ma is ping garayn karaa? Computerkayga halkan uu yaalaa, VLAN 100 waa is ping garayn karaa. Haa. Switchkayga gateway wuxuu haystay 100.2. Ma ping garayn karaa? Haa, waa ping garayn karaa, maadaama anigaba networkgaas aan saaranahay. Isla switchkan waxaa igula jiray VLAN 200 oo haystay 200.2.
200.2 ma ping garayn karaa? Haa, ma ping garayn kartid. Waxa loo socdaa waxay tahayba oo routerka aan u keennay, anigoo halkan jooga, VLAN aan kala duwanaha 200 ma ping garayn karaa? Hadduu halkan ku jiro iyo hadduu halkan ku jiro iyo hadduu computer yahayba, waa solutionka routerka hadda aa ugu socono, ma ping garayn kartid. Cilada taagan xalkeedana waa interVLAN, waa u socotaa. Okay, routerka hadda ma bixi karno, connection ma abuurna, laakiin inta waa kasoo jeedan karna anagoo trunkiga marayna. 100 kaloo VLAN meeshaan yaalla oo gatewaygiisa ahaa 100.3, ma ping garayn karaa? Haa, waa ping garayn karaa. Macnaheed computerka meeshaan yaallo wuxuu si toos u tunnel garayn karaa switchka asoo VLAN 100 dhex marayo. Isla switch 3 waxaa yaalay 200.3 oo switch 2 dhex yaalla, ma ping garayn kartaa? Ma ping garayn kartid. InterVLAN solutionka aa ugu socono uu kamid yahay. Haddii hadda computer halkan la dhigo ama computerkaas haddii hostiyada interfaceyada loo assign gareeyay VLAN 100 ee switch 2 usoo bedeshto, waa is ping garayn karnaa. Computerka oo saaxiibkeen uu wato wuxuu yaalaa halkan, asaga wuxuu saaran yahay VLAN 200, wuxuu haystaa dot five. Ma ping garayn karnaa? Ma ping garayn karno. Kala network kala ID aan nahay, ma is ping garayn karno. Solutionka muxuu yahay? Waa inaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo interVLAN. InterVLAN nuuca isticmaalayna waa router on stick. Router halkan yaalla, jidkan waa inuu noqdaa trunk. Hora ugu soo dhignay 19 waxay noo tahay trunk. Number of VLANs halkan ka abuuran si lamida waxaa qasaba routerka interfacekiisa hoose, interfaceka weyn ee hadda switchku ugu xiran yahay oo ah 0/0, waa in laga dhex hoos abuuraa sub interface hoosaad gateway u noqon doona VLANada switchka ka abuurnay. Sidee marka loo abuuraa? Horta switchka routerka gudihiisa aan galno. Would you like, ma jeclaan lahayd? Maya. Basic configuration aan ku sameyno, sida magaca iyo passwordka iyo wixii markaas aan ka gaari karno aan bedelno. Same basic configuration Cisco routerna way kugu shaqeynaya, switchna way kugu shaqeynaya, optionkaada iska leh. Enable leh config t, device walba magaciisa kusoo kici doonaa, hadduu router yahay router, hadduu switch yahayna switch. Switchkeena anaga waxaan u baxsanay R1. Telnet si ay u shaqey kartana enable secret Cisco line VTY, hal qofaa loo ogol yahay, zero, passwordkiisana waa Cisco. Log in ha iloowin. Kadib waxaa dhahdaa exit. Kadib waxaa dhahdaa, waxaa sameysaa line console zero, passwordkana waa Cisco, log in ha iloowin. Intaa kasii gaarta sameey. Saacadda aan kusoo gabagabeyno, clock set, saacadda sax 30, clock set, saacadda sax 00 secondska 11 ka dhig, kadibna 03 January 2025. Meeshaas waxaan ku dhameynay basic. Intaas leenahay wayna quseyn kartaa. Save garey, check garey, show startup config, configuration save garaysana haysanaa. Waxa labaad ee aa xaqiijinaysa waxay tahay routerkeyga iyo switchka godkay isaga xiran yihiin, si aan u xaqiiqsado sub interfaceka interfaceka aan ka hoos sameynayo. Haddii aan dhaho show space CDP neighbor, way ka shaqeynaya router. Show CDP neighbor, wax igu xiran ma jirto. Hal option meel ku qoro: by default routerka interfaceyadiisa way dansan yihiin. Inaad soo daartana adaa lagaa rabaa. Kadib ee show CDP neighbor shaqey doontaa, halka switch by default interfaceyadiisa ay daaran yihiin. Router waa cagsi. Interface aan gudihiisa geli doonaa. Haddii aad rabtid waxaad geli kartaa range ahaan fast ethernet, laba ID bis uu lahaa asaga, 0/0 iyo 0/1 keliya, space minus ilaa 0/1. Hal maraa rabaa in routerkan interfaceyadiisa gudihiisa aan hal mar wada galo. Waa lagaa diiday. 0/0 minus one, hal mar labada interface isla gal. Kadibna waxaa dhahdaa no shutdown. Horta ha soo daarmaan. Kadib ma ogaan karo interfaceka waxay ku xiran yihiin. Dib waa inaan usoo celiyaa. Show CDP neighbor, Wuxuu ileeyahay switcha igu xiran aniga wuxuu igaga xiran yahay Fast Ethernet 0/0. Waa kan aa ka hoos samey doontid sub interfaceyada. Interface walba sub interface ka hoos baxa. Kan waxaa loo yaqaanaa main interface, interfaceka weyn. Wax IP address lama saarayo. Main interfaceka wuxuu la shaqeeyaa VLAN 1 keliya. VLANada adi aa abuurtay oo aan VLAN 1 ahaynna waa inaa abuurtaa sub interface gateway u noqon kara. Annaga maanta kan IP address ma saareene, sub asaga aan ka hoos abuurnay folderka weyn uu noo yahay aan IP address saari doonaa. Switcha igu xiran 2960 waaye. Waxaan ugu xiranahay godka 19aad. 19aadna xagga wuxuu ka noqon doonaa trunking. Intana waxaa ka ogaa doontaa sub interfaceka interfaceka aad ka hoos samey doontid inuu yahay interface loo yaqaano 0/0. Ogaalkan adoo haysta waxaa u imaanaya marka how to create sub interface. Sidee sub interface loo abuuraa? Sub interface si aa u abuurtid, interfaceka weynaa laga hoos abuuraa. Global mode ka aad sidii interface aa u geli jirtay aa ku qasban tahay inaa interfaceka u geshid. Global modeka markaa aadid kadib, waxaa dhihi doontaa interface aan gudihiisa gelayaa, noociisa uu yahay Fast Ethernet, ID-ga aan ka hoos abuuri rabo sub interface-kan uu yahay 0/0. Hadda adoo halkan taagan haddii enter aa dhahdid, sub interface ma abuuri sidii interfaceka weyn aa gudihiisa gelowsaa. Haddii aa rabtid sub interface, interfaceka weyn adoo hoos taagan waxaa raacsii doontaa dot. Dot waxay u taagan tahay inaad sub interface ka hoos abuuraysid 0/0. Dhibic markaa dhahayd kadib oo calaamad su'aal saartidna, wuxuu ku weydiinayaa sub interface ID. ID-ga qasab maaha inay same ahaadaan, encapsulationka ku qasban tahay. Asagoo VLAN 10, VLAN 100 uu ka abuuran yahay switch one, sub interface 10 waa abuuri karaa macnaha, laakiin adiga waxaa iska kaa qasmayaan inaad same ka dhigataa kuroon. Waxaa dhihi doontaa 0/0.100. Haddiiba dot aa raacsiisid, waxay hoos muujinee inaad ku sii hoos jirtid. Sub interfacekana waa lasii create garee doonaa, gudihiisana waa sii geli doontaa. Gudihiisa markaa gashay kadib waa interface caadi, IP address aa sii kartid, wax IP address iyo howle ma qaban kartid. Shaqada ugu horeysa waxay tahay sub interfacekan gateway u naqanayaa, uu matalayaa, waa in la isku xiraa VLANka uu ka socdo ee uu matalayo. Si aa isugu xirtid VLANka asaga uu matalaya, marka commandka u horeeya oo shaqo clientiis aysan ku qabsanaynin waxaa loo yaqaanaa encapsulation. Luuqadda iyo protocolka aa isku fahmaysiin. Sub interface 100 oo qofka aa gatewayga u tahay, number 2 horta ha ahaato .1Q. .1Q iska fahma. Encapsulation .1Q markaa dhahdid, waxaa lagaa rabaa VLAN ID. Meeshaana waxay go'aamisaa yaan aniga gateway u noqonayaa. Asagoo VLAN 100 ID-giisu yahay, encapsulationka haddii la yidhaahdo 200, wuxuu la shaqey doonaa VLAN 200 switchka marka la joogo. Encapsulationka waxaa qasaba sub interfacekaas qofka ugu talagashay ID-giisa inaa halkaas gelisid. Encapsulation .1Q 100 waxay meeshaas caddeynaysaa in VLAN 100 iyo sub interface 100 ay isla shaqeynayaan. Gateway halkan la saarana in uu network to network hadhuu u sameyn doono, wax u kala turjumi doono VLAN 100 wixii ka socda ah. Kadib waxaa ku xijin doontaa lambar 2 horta sida description inaad u sameyn kartid. Lambar 2, no shutdown inaad dhihi kartid, interface ahaan aad ula dhaqmi kartid. Lambar 3, waxa ugu muhiimsan, IP address aad sii doontaa. Addresskaad siinaysidna waxaa qasaba sub interfaceka iyo VLANka iyo hostyada ka farcmaya intaasba inay isku network yihiin, waa qasab si loo fahmo hal jiha inay wax jiraan. Waxaa asal waxaa meel usoo dhignay 192.168.100.1 sub interface 10, sub interface VLAN 100, switch VLAN 100 marka la joogana 100.2, VLAN 100 marka meeshaan la joogo 100.3. Computer meeshaan yaalla haysta 4, computer yaalla 5. Waxaa isku wada network ah host A, B, C ilaa waxaan waa isku wada network. VLAN 100 noocaas u shaqeyna, 200 inay isu gudbaan routerka ka shaqeynaya. Qaabkaasaa horta ay waxa u dhici doonaan commandada noocaasa u sameyn doontaa. Aan tagno switchki. Hadda waxaan Soo ogaanay interfaceka inaan ka hoos samey karno 0/0. Haddii 0/1 oo dansan aad ka hoos sameysid, wax connection ku abuurmaya ma jiro. Haddii gudihiisa aad geshid, interface fast ethernet 0/1 aad ka hoos abuurtid sub interface, wax ku shaqeynaya ma jiraan. Waa interfaceka dansan. Interfaceka daaran waa inaan wax ka hoos abuurtaa. Haddii 0/0 aad ku ekaatid oo gudihiisa aad geshid, sub interface kuma jirtide, main interfaceka ku jirtaa. Main interfaceka keliya wuxuu la shaqeeyaa VLAN 1. If you create VLAN, you have to create sub interface. Haddii VLAN 1 aa isticmaalaysidna, sub markaas uma baahnid sub interface. VLAN 1 sub interface uma baahna. Wuxuu la shaqey doonaa interfaceka weyn uu la shaqey doonaa. IP address iyo everything asagana uu qaadan doonaa. Laakiin annaga hadda interface weyn uma socono. Waxaan u soconaa inaan abuurano interface, sub interface inaan kasii hoos abuurno. Slash slash markaad joogtid, dhibic aa raaci doonto oo caddeyn u ah sub interface inaad create gareynaysid. Calaamatu su-aal haddii aad saartid, calaamatu su-aal haddii aad saartidna, waxaa abuuri kartaa intaanoo billions oo waxaa abuuri kartaa sub interfaces. Annaga keliya waxaan ka rabnaa ID la yidhaahdo 100, 0/0.100, sub interface 100 e create garay. Kadib waxaa dhahdaa enter. Hadaayo wuxuu meeshaan dhahayay config if ifaa ku dhex jirtaa, macnaheeda sub interface kuma dhex jiriyo, mainan ku dhex jiraa. Laakiin meeshaan wuxuu ku leeyahay interfacea lagu hoos jiraa, sub interfaceana loogu sii hoos jiraa. Meeshaan IP address xataa ma siin kartid, IP address xataa waxba ku shaqeynaya ma jiraan ilaa sub interfacekan yuu gateway u yahay, uu matalayaa, uu ka socdaa. Commandka isku xiraha ah wuxuu yahay encapsulation. Waxaa isku fahmi doontiin qofka aa u tahay gateway, protocol la yidhaahdo .1Q. Qofkaas ama VLAN-kaasna ID-giisu waa 100. Sadarkaana wuxuu go'aaminayaa qofku uu ku xiran yahay, asoo kor sub interface 100 ka ah. Haddii inta 200 laga dhigo, 200 oo gateway uu noqonaya. Waxaa wax go'aaminaya encapsulationka. So marka 100 waa inay noqotaa. Maya, sub interface keliya wuxuu u baahan yahay ID. ID sub interface 100, VLAN 100. Inta waxaa ku darsan kartaa keliya description. This sub interface, sub interfacekan gateway to wuxuu gateway u yahay VLAN ID-giisu yahay 100. Encapsulationka markaa kusoo xirtay kadib, interface ahaana loo dhaqmi doontaa no shutdown. IP addressna waa sii doontaa meelaa usoo dhigtay oo wuxuu ahaa .100.1 255.0. Haddii 100 interface, 100 sub interface haddii ay sameysan tahay, interfaceka weyn ee laga hoos sameeyin uu dansan yahay, wax ku shaqeynaya ma jiraan. Tusaale, haddii hadda aan galo interface fast ethernet 0/0 keligiis aan galo, shutdown aan dhaho, waxaa la demi doono VLAN 100 iyo VLAN 200. Macna waa khasab inuu daaran yahay keliya, laakiin IP address shaqo nooma hayo. Interfaceka weyn waa inuu daaran yahay. Hal sub interface aankiisa waa u dami kartaa, waa u daari kartaa, laakiin si guud kaas loo soo dami waxba kama jiraan. Iyadana waa ku xisaabtami doontaa. Intaan bis ah waxay kaaga filan tahay sub interface inaa abuurtid, encapsulation aa ku xirtid VLAN kula shaqeynayo, description iyo no shut aa u samaysid. Meeshaas hal site aa noo shaqaysan, waana sub interface VLAN 100. Nodeka inta ku qorannaba saasaan ku dhameynayba. Sub interface abuur, kadibna sub interface markaa abuurta kadib encapsulation u sameey, IP addressing u sameey, kadib testing connectivity na lagu khatami doonaa. VLAN 200 aa u shaqeyno. Exit the same, soo celi meeshii maanta ahayd, meeshii ahayd interface fast ethernet 0/0.100. Meeshaan waxaa isku bedelay .200, VLAN kale .300.15. Inta lay isbedelaysa macnaha 200 ayay abuuran aniga 200 waxaan ka hoos abuurayaa 0/0. Encapsulation waa sameynaya, encapsulation under waa markaa hoos gashid waa.
Slash 200 hoosteeda aan galno. Waa ku khasbantahay soo bilaab oo ah encapsulation dot one q. Maanta kan wuxuu ku xirmayaa 200. Description to wuxuu u yahay VLAN 200. No shut. Kadibna waxaa siisaa IP address 192.168.200.1. Sub IP address scheme aan kusoo kala bixin 255.255.255.0. Intaasna waxaa ku samaysmay sub interfaceka labaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaad. Haddii aad rabtid, same way, meeshaasaa raaca. Laba sub interface waxaa ka sameeyey hal interface oo main ah. Intaas waxbaa sameynay. Aan hubiyo. WR save garay, show space IP space interface brief. Aan hubiyo. 0/0 waa interfaceka weyn. Waxa IP address ma haysto, laakiin wuu daaran yahay maadaama sub interfaceda asaga ay dhex marayaan, trunkiina uu yahay. Haddii la damiyo, sub interfaceda ma shaqeynayaan. 0/0 ah waxaa laga hoos abuuray dot hundred. IP gaasaa la siiyey, waana up up. Gateway wuxuu u yahay VLAN 100, 200 si lamida intay hadhuu soo geli doonaan. Waxaa abuurtaba slash one aa jiro, waa iska daaran yahay keliya, xaggiisuu weli ka daaran yahay, waa down, wax linki ah ma jiro. Hadhow ama switch kalaan kusoo xiri karaa ama internet aan ku xiri karaa, laakiin 0/1 aniga wax shaqo iima hayo. Halkan interface oo sub interface aan ka abuurtay oo trunking aan ka dhigay ah wuxuu igaga filan yahayba many VLANs switchka aan ka abuuray network to network in la ii sameeyo. WR save garay. Hoosha dhan meeshaasay ku dhamaatay. Ping aan kasoo tijaabina routerka anagoo dhex joognaba. Routerka anagoo dhex jooga ma ping garayn karaa 192.168? Hal VLAN aan tijaabiyo, 100.1. Isla sub interface 100 kama is ping garay karaya asaga. 55 success rate waa 100%. Haa, routerka aan joogaa, macnaha garabkiisa VLAN 100. Hoos usoo deg, trunkiga noo soo maraayo VLAN 100 gateway two ma ping garayn karaa anoo router ah? Haa, waa ping garayn karaa. Trunkii aan soo dhex maray, packet loss laba xabaa imaaday, luntay oo isbarasho ku luntay, laakiin way shaqeynayaan. Haddii hadda aan ku celiyo, waa ping garayn karaa. Jidkaas waa fiican yahay. Routerkeyga haddii VLAN 100 garabkan uu ping garayn karo asoo trunkigaan sii dhex maraayo ama inta tag, routerkeyga ma ping garayn karaa computer halkan ka hooseeya oo LAN switch one ku xiran oo haysta 100.3 miya computerkeyga? 100.4.4 ma ping garayn karayaa? Haa, wuu ping garayn karaa. Packet loss maa jiro? Waa arkeynaa. Maybe firewall qasab, because routerka haddii aan ping gareeyo, haddii ani CMD ga aan tago ooyba ii fududaato inaan ping garayn kara 100.1 oo gateway-gayga ah, computerka firewallkiisa furan. Control panel aad meeshaan si aad control panel, kadib waxaa tagtaa category, large icons, Windows Defender Firewall. Inta tag, kadib waxaa dhahdaa off dheh. Connection hal dhinac ka shaqeynaya ma jiro macnaha. Routerka aan dib ugu laabto, PuTTY tag. Maanta ma ping garayn karaa dot four dot four? Waa ping garayn karaa. Macnaheedu routerkayga anoo jooga, linkan un waa isku xiran yahay. Routerka anoo jooga, trunkayga anoo dhex maraayo, VLAN 100.3 ma ping garayn karaa? Hal network basli aan ku socdo, trunk to trunk, from trunk to trunk aan uu seel gudbaayo, 100.3 ma ping garayn karaa? Haa, waa ping garayn karaa. Haddii halkan aan ka ping garayn karaa, halkan computer halkan ka hooseeya oo haysta 200.5 oo weliba kala network aan ahay, meeshaan 100 kale oo inta saaran ma jiro, 200 waaye. Routerkeyga ma ping garayn karaya soo waxaana soo maraayo network kale oo 200.2 ah? Ma ping garayn? 200.5 ah ma ping garayn karaa? Hadduusa firewall xirneen furneen, wuu ping garayn karaa. Haddiiba routerka waxaasna uu qaban karo, routerka anoo ku jiro waa ka telnet garayn karaa switch one, switch two, R1 anoo dhex taagan. Telnet haddii aan soo dhaho, Switch 2 waxaan ku imaan karaa telnet. Laba IP oo management u haystaa, 200.3 iyo 100.3. Midkaa rabo aan u isticmaali karana telnet way ii shaqayn kartaa. Password oo i weydiinayaa Cisco enable, kadibna waxaan leeyahay Cisco from router to switch 2. Telnet anoo dhex maraayana way ii shaqaynaya. Network infrastructure-keena wuu fadhiyaa. Last maxaan kusoo khatimayaa? CMD tag. Computer haysta 200.5 ma ping garayn karaa? Aniga waxaan joogaa 100.1, 200.5 waa ping garayn karaa. VLAN-keyga anoo saaran 100-keyga jooga, waxaan ping garayn karaa VLAN kale, network kale oo 200 ah. Meeshaasna waxaa ku dhamaaday gebi ahaanba diagramkii ah ugu talagalnay. Meeshaas waa markaa interVLAN intaa la wax kale maku qabanayso.
Looga baahan yahay maxaa waaye?
Serverka wuxuu saaran yahay VLAN 100. Waxaa ku jira system oo hospital management system. Kombiyuutarada kala duwanna maybe inay kala VLAN la saareen, laakiin lagu khasban yahay serverka inuu qof walba gaaro. Maxaa fududeyn kara in annagoo kala networka server network gooni saaran inaan geli karno, daatada aan kasoo akhrisan karno? Router waan lahay.
Marka iyada VLAN
VLAN keliya waxaa kuu sameynaa networkyadaada kala duwan. Siska xataa khasama any router aa sameyn karo. MikroTik router le haddii aa heshid networkyo kala duwan isku kaaya xer. InterVLAN waa network to network, wax kale ma qabaan. Routerkaana mas'uul.